Masalada 51aad waxay tahay hadalkay Qur'aanka ka yidhaahdeen Qur'aanku ma aha wax kale, waa hadal uu bashar la yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed u waxyooday Qur'aanka kariimka ah oo hadalkiisii ah. Hadalka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala makhluuq maaha, waa hadalkii Ilaahay, waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu Ilaahay waxyoodaa ambiyadiisa isagoo mar toos ula hadla, mararka qaarkoodna rusul u soo dira sida Jibriil oo kale calayhi salaam. Waxyigaa uu waxyooday waxa uu u diraa ummad ummadaha ka mid ah si ay ugu digaan uguna bishaareeyaan, si ay ugu digaan ciddii leexata cadaab iyo ciqaab ay uga digaan, iyo si ay ugu bishaareeyaan ciddii toosnaata ee xaqa ku sugnaata. Quraysh Nebi Maxamed baa loo soo diray sala allahu caleyh wasalam iyadoon weligood rasuulaanu imanin, iyadoo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ahaa rasuul loo soo diray ummadaha oo dham. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: wa kaana annabiyu yubcathu fii qowmihi wa bucithtu ila annaasi kaafa. Nebiga ambiyada ka mida iga horreeyey waxaa loo diri jiruun tolkii, laakiin aniga waxaa lay soo diray buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam dadka oo dhan. Ilaahayna waxau Qur'aanka ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, wax kale kuumaanan soo dirin caalamiintoo dhan naxariis inaad u tahay mooyaane. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam inuu asxaabtiisa ammaan u yahay. Wa ana amanatun liasxaabii fa idaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun. Ammaan waxaanu ahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam asxaabtayda inay iskhilaafaan ama wax dhibaato ay dhex dhacdo, haddaan anigu tago buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam ataa asxaabii maa yuucaduun, asxaabteeda waxa u imanaya wixii loogu goodiyey. Qurayshi way isu tegeenoo waa shireen si ay Qur-aanka uga hor iman laayeen, iyagu og inuu xaq yahay. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, ku beenin maayaan oo adiga been kugu tuhmi maayaan inaad sheegayso, way ogyihiin xaq iyo run inaad sheegayso. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, laakiin gaaladu waxay dafirayaan aayaadka Ilaahay. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay doonayaan inay beddelaan hadalka Ilaahay. Imaamu Taxaawi raximahu llahu, imaamka la yidhaahdaa, waxa uu leeyahay kitaab lahda Alcaqiidatu Taxaawiya. Caqiide ahaan akhtaa way ku dhacday, laakiin sida saxdaa mujmal ahaan waa caqiidada Ahlusunna waljamaca, wixii khaladee ku dhacay mooyaane. Qur-aanka markuu ka warramayey iyo Qur-aanku wuxuu yahay, culimmadu waxay yidhaahdeen tacriif Qur'aanka lagu qeexo icjaaskiisana lagu tilmaamo hadalka ugu wanaagsan buu ka yidhi. Waxaanuu sheegay Qur'aanku inuu kalaamullah yahay. Alqur'aanu kalaamullaahi minhu bada'a bilaa kayfiyatin wa ilayhi yacuud, faman samicahu fazacamahu annahu qowlu lbashari faqad kafar, faman absara hada wactabar calima annahu bisifaatihi laysa kalbashar. Waxau uhi Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, isaguu ka bilaabmay inagoon qaabkiisa garanayn, isagaana loo celinayaa. Faman samicahu, ka maqla, fazacama annahu qowlu lbashari, ee sheegta hadal dad inuu yahay, faqad kafar, wuu gaaloobay. Faman samica haada wactabar, ka arrintaa maqlee ku cibro qaataa ee ku waana qaataa, wuxuu ku waana qaadanayaa inuu yahay hadalkii Ilaahay. Wa calima, waxaanu ogaanayaa annahu bisifaatihi laysa kalbashar, inuu Ilaahay sifaatkiisa ku sugan yahay oo aanay sifaadka basharka shabihin. In haada ilaa qowlu lbashar kuwii yidhi, Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid kalaa inahu kaana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda inahu fakkara waqadar waqutila kayfa qadar huma qutila kayfa qadar huma nadara huma cabasa wabasar huma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar.
In haada ilaa qawlu lbashar sausliihi saqar wamaa adraaka maa saqar alaayaat. Ilaahay wuxuu sheegay Waliid binu Muqiire oo hadalkan yidhi in haada ilaa qawlu lbashar. Qurayshi markay isu tagtay, qolo waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed aynu nahna waa musixir, qolona waxay yidhahdeen nahna wuu waalan yahy, qolona waxay yidhaahdeen aynu nidhaahno waa loo yeedhiyaa hadalkanoo qof kale oo cajamiya u yeedhiya. Waliid binu Muqiire u yimaadeen oy caqli ku tuhmayeen, waxay ku yidhaahdeen xajkii wuu soo dhowiyo waad la socotaa, Maxamedna dadku way dhegaysanayaanoo hadalkiisu waa hadal raadaynaya dadka, maxaynu ku samaynaa? Intuu fadhiistay oo uu fakaruu madaxiisa foorriyey baa wuxuu ku yidhi bal wixii aad ku taliseen igu dul akhriya. Qola waxay yidhaahdeen waa musixir baynu odhanaynaa. Wuxuu yidhi musixirka waynu naqaanaa iyo waxa qabto Nebi Maxamed musixir maaha, dadku way fahmayaan. Waxay ku yidhaahdeen aynu nidhaahno gabay buu ku hadlayaa, waa nin gabyaaya. Wuxuu yidhi gabyaagana waynu naqaanaa, waa Maxamed sala allahu alay wasalam gabyaamaaho, dadku way fahmayaan, caqli bay leeyihin. Waxay yidhaahdeen aynu nidhaahno dad baa ku dul akhriyo, waa hadal cajamiyo loo yeedhiyo. Wuxuu yidhi taana dadkii idinka asmici maayaan. Haddaba waxay ku yidhaahdeen bal wax dheh. Waa Khaalid bin Waliid aabbihii, Waliid bin Muqiiraan la odhan jiray. Madaxuu foorariyey, innahu fakara waqadar, wuu fikiro waxbuu sar jaray buu ilahay yidhi. Faqutila kayfa qadar, waxaa lagu nacdalay oo loo nacdalay siduu u fikiray wuxuu sar jaray. Uma nadar, haddana waxbuu yaro eegay, dhinacaasuu jalleecay. Uma cabasa wabasar, haddana wejiguu ururiyey isagoo fikiraya oo iska dhigaya nin khatara wax la iman karo wax keeni kara. Kadib muxuu yidhi in haada ilaa sixrun yu'thar. Qur-aanku wax kale maaha, waa sixir la soo raray. Maxamed isaguma sixir maaha, laakiin waxa sixir uu soo minguuriyey. In haada ilaa qowl bashar, waar wax kale maaha, waa hadal dad. Intaasuu yidhi. Ilaahay muxuu ugu goodiyey? Sausliihi saqar, cadaabta saqara la idhaa baan gelinaya buu ilahay yidhi. Waxaa kaloo ilaah uu yidhi saurhiquhu sacuudan, marka naarta la geliyey waxaa lagu kalifayaa koritaan uu meel korayo. Inta la cadaabo cadaabta la geliyaa laodhanaya waliba buurta cadaabtaa kor. Cid kasta oo la timaada hadalkiisoo kalena waa sidoo kale. Culamada qaar waxay sheegeen sida wasiirka Saalix ibnu Cabdilcasiis Aali Sheikh markuu sharaxay Alcaqiidatu Taxaawiya, kitaab laba mujalladood fiican buu ku sharaxay. Waxau yihi culimmadu umay tacarudin hadalkan Taxaawi markay sharaxayaan in uu qaabil u yahay in laga warramo ijaas alqur'aan, qur'aanku inuu mucjis yahay. Quraysh oo fasaaxo iyo balaaqo halkii ugu dambaysay ka gaadhay luqadda carabiga ayaa qur'aanka lagu cajsi geliyey. Bal culimmada qaar waxay yidhaahdeen aayaadka muqataca ah sida saad, qaaf iyo xaamiim, aayaadkaa muqatacii xataa macnay leeyihin baa la yidhi, oo lama odhan karo allahu aclam bimuraadihi oo keliya laguma gaabsan karo. Ee waxaa la leeyahy icjaas baa looga jeeday, macnahooda yaynaan garan inagu. Saad waa xaraf, xaraf lama fasiro, laakiin waa xaraf icjaas ku jiro. Waxaa ku jira qur'aankani saad oo luqaddii carabigaabaa ku jiro uu ka kooban yihi, qaaf iyo xa iyo cayn iyo siin iyo qaaf iyo ta iyo ha buu ka kooban yihi. Bal qur-aankan oo kale la yimaada. Sidaa ogeed culimmadu waxay yidhaahdeen dhammaan aayaadka suuradaha lagu furfurtay, macnaa aayaadka muqataca ee suuradaha lagu furfurtay, kulli suurad kasta oo aayad muqataca lagu furfurtay qur-aankay ka warramaysaa. Bal dib u akhri. Waxay yidhaahdeen suuradaha qaarkood oo kooban mooyaane, sida suuradda la yidhaahdo Cankabuut, suuratulcankabuut iyada laguma furfuranin qur'aanka iyadoo laga warramayo, laakiin xagga dambaa lagu sheegay wamaa tatluu min qablihi min kitaab. Waxaa lagu sheegay dhinaca dambe aayaadka qur'aanka iyo weynidooda iyo icjaaska ku jira. Sida awgeed haddii aan halka hore lagu furfurin xagga dambaa lagu keenaa. Malaa laba suuradood quray sheegeen kulli qur'aanka lagu furfurta aayad muqataca markaad akhridid qaaf waalqur'aani almajiid, saad waalqur'aani di dikr, mar kastoo laga warramo xaraf muqataca waxaa la keenaya qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida u weyneeyey qur'aanka. Sida awgeed waxaa lagu cajsigeliyey Quraysh inay qur'aanka qur'aan la mida la yimaadaan. Markay yidhahdeen waa hadal bashar, waxaa la yidhaha hadduu hadal bashar yahay bal mid la mida keena kan. Nebi Maxamed waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin sala allahu caleyh wasalam, manuu gebyi jirin.
Wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lah. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed gabayga maanu barin, lamana gudboon inuu gabay barto oo uu tiriyo. Culimadu waxay sheegeen beyt wax ka badan nebigu ma tirin karin sala Allahu caleyh wasalam. Way la iman kari weyeen Qur-aanka mid la mid a. Waxaa lagu yidhi haddana bal waxaad la yimaadaan bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illaah. 10 suuradood oo Qur'aanka la midood been abuurateen, cid kasta ood kaashanaysaan Ilahay sukiidina bal u yeedha. Way la iman kari waayeen. Haddana waxaa lagu yidhi suurad Qur'aanka la mida la kaalaya, bal 10 suuradood iska daad ka caajisteen, aayad la kaalaya. Way la iman kari waayeen. Sidaynu soo sheegnay, waabay dhegaysan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo way maqli jireen Qur'aanka lagu soo dejiyey ee loo waxyooday. Waxaynu soo marnay sida Bukhaari wariyey ee Caaisha ay warinayso in Abubakar radia allahu canhu Quraysh uu dhibsaday oo uu ka hijroodo, iskaga tegey oo ardulxabasha isri tag. Ibnu Daqina ninkii la odhan jiray ayaa la kulmay oo reerka Qaara la yidhaahdo suldaan u ahaa ama caaqil u ahaa. Wuxuu ku yidhi Abubakar, xaggaad tegaysaa? Waxau ku yidhi Abubakar, tolkay baa i diiday in Ilaahay caabudo, dhulka Ilaahay ballaadhan baan u soconaya, unu safrayaan tegaya. Wuxuu ku yidhi Abubakarow, adigoo kale ma baxo lamana saaro, nin martida sooreeyaa tahay, nin dadka dulmo dulmiga ka dulqaadaa tahay, anigaa jaar kuloo ku ilaalinaya, Ilaahay dhulkaaga ku caabud, sidaa doontana Alla u caabud. Tolkiibuu soo kaxaystoo Makuu yimid oo uu ku soo noqday. Wuxuu soo galay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Quraysh buu la hadlo, wuxuu yidhi Abubakar anaa ammaan siiyey, nin la hadli karaa ma jiro. Waayey baa lagu yidhi, laakiin waxay ogaan Abubakar inuu Qur-aanka xafidsan yahay. Waxay ku yidhahdeen shardi keliya Abubakar ku joogayaa Maka, Qur'aanka yaanu akhriyin oon kor u qaadin bay ku yidhahdeen, wax kasta ha sameeyo, laakiin Qur'aanka dadka yuu tusin uu akhriyayo. Waayey buu idhi. Abubakar intii buu sheegay, wuxuu ku yidhi Abubakar Qur-aanka kor ha u qaadin, hoos u akhrisadaad akhrisanayso. Abubakar waayey buu ku hoos bas iskaga akhrisanayay, gurigiisi ku hoos akhrisanayay. Abubakar muddo markuu sidii ku cibaadaysanayay waxaa u muuqatay dee Maki waa kulayl, ciddii tagtay baa tagtay, inuu guriga dabaq dul saaro oo dabaqaa sare laydhow iskaga cibaadaysto ayaa u muuqatay. Nin lacag lana wuu ahaa oo Ilaahay wax siiyey. Gurigiisii buu dabaq sare saaray, dabaqii sare iskaga cibaadaysanayey. Dabadeeto Qur'aanku akhrisanayey. Abubakarna nin ooyuhaa ayaa oohintii baa ka qaalib noqto, Qur-aankii buu kor u qaaday. Dumarkii mushrikiintii ciyaalkoodii baa ku soo ururo, meeshu waxay noqotay meel kuyuu loo soo galo. Quraysh baa arrintii aragtay, Ibnu Daqinay u yeedheen. Waxay ku idhaahdeen Abubakar wixii aanu ku ballannay wuu ka baxay, gurigiisaabuu dabaq saarto, Qur-aankiiba kor u qaaday, ubadkayag iyo dumarkayag baa ku fitnoobay ee u tago waxaad ku tidhaahdaa ama Qur-aankaa hoos ha nooga dhigo ama ballankaaga ha kuu soo celiyo, annagaaba dili gebigiisabe. Ibnu Daqina Abubakar u yimid, waxau ku yidhi waxaynu ku ballannay waad og tahay, ama ii soo celi ballankaygii, waxaan diidaya inay Carabi maqasho nin lagu ballanburiyey oo Qurayshaa jire, ama Qur-aanka hoos u dhig. Abubakar wuxuu ku yidhi ballankaagi waan kuu soo celiyey, wa ardaa bijiwaari illaah, Ilaahay inaan la jaar noqday, Ilaahay ilaaliyaan ku raalli noqday buuri. Qur-aankana sidiisii buu akhriyayey, Qurayshna umay soo dhowaanin, hal tallaabo may soo qaadin. Marka horena way goodinayeen. Sidoo kale in Abujahal uu ku yidhi Quraysh yacfiru Muxamadun wajhahu bayna adhurikum, Muxamed ma wejigiisu ciidda ku xoqxoqaya sidii aan ogaa? Markaasay ku dhahdeen haa. Wuxuu yidhi wallaahi haddaan maqlo mar dambe isagoo Qur'aan akhriyaya, intaan dhagax soo qaadan ku bashaaqin doonaa. Waxay ku yidhaahdeen haddaad samayn karta samee. Isagoo hadalkiiba haya ayuu rasuulka albaabka ka soo galay sala Allahu calay wasalam. Albaabka markuu ka soo galay salaad buu xidhay, rasuulku wuu sujuuday sala Allahu calay wasalam. Abujahal dhagax weyn buu soo qaato, wuxuu yiri madaxa rasuulka ka saar sala Allahu alay wasalam. In yar markii uu soo dhowaaday dhagaxii intuu tuuruu dib u cararay. Abulxakam baa u yaqaanay, Camr bin Hishaam baa la odhan jiray. Waxay ku dhahdeen maxaa kugu dhacay, sababtaad hanjabaysay? Wuxuu yidhi wallaahi ina baynii wa baynahu ajnixatan wa ahwaalan. Wuxuu yidhi wallaahi anigii isaga waxaa noo dhexeeya garbo iyo dab iyo olol iyo dhibaatooyin baa noo dhexeeya, u dhowaan kari maayo buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, iska daa inuu taabtee, malaa'ig baa u googoyn lahayd xubin xubin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa.
Ara'ayta in kadaba watawallaa alam yaclam biana Allaha yaraa kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya. Ilahay wuxuu yidhi waxaan u keenaynaa malaa'ig zabaaniye la yidhaahdo. Nebi Maxamed waxa lagu yihi kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Icjaaska Qur'aanka culimadu waxay yidhaahdeen Qur'aanka xuruuftiisa iyo weedhihiisa iyo macnihiisa iyo nadmigu Qur'aanku ku socdo intuu waa mucjis. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku cajsigeliyey markay yidhaahdeen waa qowl bashar. Almas'alatu athaaniya walkhamsuun, mas'alada 52aad, waa alqadxu fii xikmat illaah, inay durayeen inuu Ilaahay wax xikmad u sameeyo subxaanahu wa tacaala. Oo waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu samaynaya wuu iska sameeyaa uun, wax xikmada kama leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay kastoo uu sameeyey xikmad buu u sameeyey. Ama aynu garana xikmaddaa ama yaynaan garan. Haddaynu xikmadda shayga loo sharciyey garanno waabaynu garannay, sida soonka oo kale. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa soonka laydinku waajibiyey sidii ummadihii idinka horreyn loogu waajibiyey lacallakum tattaquun, si aad Ilahay uga baqataan. Soonka waxaa loo jiidayo xikmadda loo sharciyey ay tahay attaqwa. Haddaynu xikmadda garanno waynu garannay, haddaynu garan weynana culimmadu waxay idhahdaan waxaa loo sharciyey litacabudi, waa laynagu addoonsaday. Xikmadda haddaynu garan weyno ma aha inaan xikmad Ilahay uu ka lahayn subxaanahu wa tacala. Ilahay xikmad buu ka lahaa. Ilaahay baa yidhi ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ma wuxuu malay insaanku in ciyaar ciyaar looga tegayo oo loo abuuray. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaa in dheeldheel laydin abuuray oo aan xaggayga laydin soo celinahayn. Sidoo kale Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu muttaqiina kalfujaar. Ma waxaanu ka dhigaynaa kuwa Ilaahay rumeeye camal wanaagsan sameeyey sida dhulka kuwa fasaadiyo kale, mise kuwa muttaqiinta ee kuwa fujaartaanu samaynaa buu Ilahay yidhi. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalhum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu uhi ma waxay u malaynayaan kuwa dembiyada samaynaya inaanu ka dhigayno kuwa camallada wanaagsan samaynaya oo kale, dhimashadooda iyo geeridoodana aanu simayno. Ilaahay wuxuu ihi waxay xukumayaan baa xumaaday. Shay kastoo Ilaahay uu sameeyey xikmad buu u sameeyey. Ahlulbidaca qaar ka mid ah sida ashaaciradoo kalena xikmadda Ilahay way dafireen in Ilahay shay xikmad u sameeyo.